Alla soo koobi kareen Allaha kaa siiyo. Assalaamu calaykum, magacaygu waa Qadar, waxaan joogaa Sweden. Waan idin salaamay dhammaan shaqaalaha TV-ga Somali Channel iyo Sheekh Shible xaafidullah. Waxaan sheekha weydiinayaa, waxaan bartaa Qur-aanka Kariimka xifdintiisa, maalin walba waan ka soo baxaa, waxaan diyaariyaa cashir. Waxaa dhacda mararka qaar anoo xeelka dumarka qabo ayaan waxaan cashirka ka diyaariyaa kombyuutar, kadib waan xifdiyaa waana ka baxaa. Ee ma bannaan tahay arrinkaas, sheekhu?
Alxamdulilah, gabadhu hadday caado qabto ama janaabo la qabo, rag iyo dumarba, marka laga soo tago taabashada musxafka, qur-aanka qur-aan ahaan in loo aqriya ma u bannaan tahay oo adoo qur-aan ahaan ula qastaya? Masale khilaafkeedu mashhuur yahay way beyna ahlilcilmi. Gabadhan kombyuutar markay ka diyaarinayso musxafka taabashadiisii bay ka warwareegtay. Inay ka wareegta way ficnayd, laakiin qur-aanka ay aqriyaysa lafteeda ee qur-aan ahaan u diyaarinayso baa masala khilaafiya ah. Anigu waxaan idhahdaa marar badan wax nasoo cadoo sugan oo asaxay oo xaaraantinimaynaya garan maayo, laakiin maadaama khilaaf badani ka jiro waxaan ku taliyaa in la iska daayo, anoo raacaya qaacidada ah alkhuruuju min alkhilaafi mustaxab. Khilaafka in la iskaga babaxo, wixii khilaafa laga fogaada way wanaagsan tahay. Min hadal baabi gabadha waxaan dhihi lahaa haddaan wax kaloo kugu qasbaya jirin, waxaa fiican, Axmedow, maaha waxaa waajiba, waxaa fiican khilaafka saad uga dheeraato inaad iska dayso muddadaas aad akhriska qur-aanka qur-aan ahaan loo aqrinaya iska dayso. Laakiin ma dhihi kara waa xaaraan cadoo daliil cadoo asaxay ma hayo. Marka aan leeyahay ereygayga waxaa kusoo noqnoqday inta aan ku daray, Axmedow, qur-aan ahaan loo akhriyo. Qur-aanka adkaar ahaanta loo akhristee marka la seexanayo iyo marka lamidkaa la akhristo, haddii qasadka iyo niyadu dikrigii hurdada loo niyoodo, xukmu lqur'aan ma qaato, xukmu dikri buu qaataa. Qasadkee niyadu marka waxbay ka bedeshaa. Wabilahi towfiiq.
Waa tahay.